ناصر الوقت هذا.
Salaam Nabi Maxamed ummaddiisa markhaati iyo ummaddii Nebi Maxamed baa la soo joojin banka qiyaama. Xagga abuurka markay noqotona ummadda Nebi Nuux waa ummad nebi rasuul loo soo diro, ummaddii ugu horraysay. Innaka marka layna eegana waxaa nahay ummaddii ummadaha ugu dambaysay. Sidee markaa ummaddani ummaddii ummadaha ugu horraysay ay maragga ugu buuxini doontaa oo ugu markhaati furi doontaa in risaalad la gaadhsiiyey? Waa la weydiinoo la odhan doonaa seed maragga u buuxinaysaan. Iyaguna waa ummaddii ummadaha ugu horraysay. Nebi Nuuxna nebigii nebiyada ugu horreeyey, rasuulkii ugu horreeyey buu risaalad loo dhiibo. Ininkuna inninkaa ummadaha ugu dambeeye. Ummaddana waxay odhan doontaa nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad noo soo dirtay iyo risaaladaad u soo dhiibtay qur-aankii kariimka ahaa ayaad noogu caddaysay inuu Nebi Nuux ummaddiisa uu risaaladda uu gaadhsiiyey. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum alduufaanu wahum daalimuun. Waa ka Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay. 950 sano ummaddiisa dhex nagaaduu dadka xagga Ilaahay ugu yeedhaya. Marka nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa la soo joojin doonaa banka qiyaame isagoo ummaddiisa ku marag furi doona inuu risaaladda gaadhsiiyey. Aayaddaa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dushiisa lagu akhriyey way taabatay nebigeenna, leanna risaaladiisu waa caalami. Inta uu adduunyada joogana waa 63 sano keliya, 40 sanana waa intii hore weeyaan, 23 sanana waa xayaatu risaala weeyaan. Marka qur'aankaasi waa wacdigii Ilaahay. Aayad keliya haddii asxaabta lagu akhriyo dushooda way bedelaysa, way saamaynaysa aayaddaas. Marka innagana maasha Allah min shalay laga bilaabay ilaa hadda culummadu jazaahum allahu khayr waynala hadlayaan mar walba, waynanala hadli doonaan. Laakiin laabteenna Allaha ka dhigo, dhegaheenna Allaha ka dhigo dhegihii laabta u daloolo. Ile dheguhu waa laba, midna laydhay u dalooshaayo halkan wuxuu ka maqlo qofku xaggan uu ka saaraa. Dhegna waa dheg laabta u dalooshay tiraa Soomaaliduyo, wuxuu qofku maqle ee wanaagee khayra qalbigiisu ayuu dhaadhiciyay. Marka dhegaheenna dhegihii laabta u daloolay Allaha ka dhigo. Waxa ugu horreeyeen mar walba la rabaa inaan isxasuusinana waa Ilaahay casa wajalla. Ilaahay yaan iloobin. Ilaahay baa kule fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Xasuusta baa Ilaahayna leeyahay, aniguna waan i xasuusanaya. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo igu shukriya oo nicmadan hareerihiinna aan dhigay intood fiirisaan inaan anigu inii nicmeeyo garta baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobinoo nicmadayda ha iga daboolina baa Ilaahayna leeyahay. Hadduu qofku shaakir noqoni waayana waddo kaluu qaadayaa qofku. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura baa Ilaahay. Imaa qofku shaakir buu noqon. Shaakirku waa qofka muslimka ee quman ee 24-ka saacadood u nool sida rabbigii uu jecel yahay ee aan u noolin sida nafsadiisu ay doonayso. Kaafirka maxaa lagu yaqaanaa? Kaafirku waa qofka shahawaadkiisa raaca weeyaan. Waa qofka Ilaahay aanan garan, kii abuurayna ma yaqaanno, ujeeddadii loo abuurtayna ma yaqaanno, hadafkii laga lahaa ma yaqaanno, meeshuu u socdana ma yaqaanno, bal adduunyadanba wuxuu arkaa inay tahay daartii xorriyadda. Dad badanna maanta waxaa laga dhaadhiciyey adduunkan xor baa tahe waxaa doonta samee, laakiin shareecadda islaamku waxay ku leedahay xor ma tihid, waxaa tahay addoon Ilaahay. Ilaahayna waad u baahan tahay, kama maarmi karayside. Ilaahay mar walba xasuusno oo Ilaahay ha iloobin, oo qalbigaaga Ilaahay ku hay, oo caafimaadka Ilaaha ku siiye kugu deeqay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadi. Ku salliya rasuulka. Dhegaysta dee hadalkan ka hadlaya iyo waxaa dhacay may kale, ma hadalkana qiimo le mise waxaa dhacay baa qiimo leh? Dhegaysta dee haddaba. Ku salliya rasuulkeenna sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka diinta islaamku waxay ku leedahay sidaa waxaad u noolaataa uu rabbiga uu rabee, sida adigoo aad doonto marna ha u noolaan. Ilaahayna innakaa u baahan. Oo dadkoo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma kordhinayaan, hadday wada caasiyaanna Ilaahay casa wajalla waxba kama dhimayaan. Waa hani hani, isagaa Ilaahay isku filan. Hadday cibaado noqotona malaa'ig waxa uu leeyahay leylan wa nahaaran Ilaahay cibaadadiisa aan ka daalaynin, oo shahawaadka innaka lagu abuuran iyo ka aan lagu abuuran, oo tasbiixiya Ilaahay taacaddiisa heegan u ah ayaa Ilaahay leeyahay. Adigiyo anigoo bani aadamoo shahawaadkeennu badan yahay, Oo weliba shaydaan inagu lifaaqan yahay ayaa haddana layna leeyahay ha raacina shayddaankiiyo shahawaadkiise, shayddaankiiyo shahawaadkiisa ha raacine, amarka Ilaahay raaca oo maaragtaane shareecadda raaca baa lagu leeyahay. Oo addoon Ilaahay noqo. Addoon macnaheedu waxa weeyaan waa qofka siduu isagu rabo aanan u dhaqmine, sida Ilaahay uu ka rabo u dhaqmo. Berigii addoommaha la iibsan jiray ee la soo gadan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa markaa wuxuu tegay meelihii dadka lagu iibinaya addoommaha. Addoon buu markaa soo gatay. Markuu meheradiisii uu la yimiday ayuu magaciisii weydiiyey. Wuxuu yidhi, magacaa baa lagu yidhaah. Wuxuu yidhi, magacaad adigu ii bixisaa magacii noqonaya buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, dhar maxaa jeceshood xidhataa ii sheeg. Markaasuu yidhi, dharkaad adigu ii xidho unbaa dhar ii noqonaya maanta laga bilaabo. Markaasuu yidhi, dharkeed jeceshood xidhataa, raashinkeed jeceshood cuntaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba raashinka adigu aad isiiso unbaa raashin ii noqonaya. Markaa ninkii maalqabeenkii hantiilihii wuxuu yidhi, war bal ninkan fiiriya buu yidhi, wixii anigu aan su'aal isaga weydiiyeba isaguna anigu maaragtaani su'aasha jawaabteeda igu soo celinayaaye. Markaasuu ku yidhi, war dhegayso, adigu ikhtiyaar miyaanad lahayn buu ka yidhi, ikhtiyaar miyaanad lahayn. Markaasuu yidhi, addoon baan ahee, addoon ma ikhtiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon macnaheegu waa sidaa. Addoon ikhtiyaar ma leh. Addoonka khiyaarka wuxuu ku socdaa sayidkiisa. Innagu ma dad waxaan nahay Ilaahay addoommihiisiiya, mise dad axraaroo xorar baa tihiin la yidhi baan nahay? Dad waxaan nahay la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin. Addoon markaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay sida rabbigii uu jecel yahay buu mar walba u socdaa. Ilaahay markaa muxuu inaga rabaa? Ilaahay waxau inaga rabaa, haween iyo ragba wuxuu inaga rabaa meel kastoo aan joogno inaan Ilaahay kaga cabsoono. Meel kastoo joogto, zaman kastoo aad joogtana Ilaahay kaga baq, laanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wayna arkayaa, wayna maqlayaa. Xasanulbasri raxmatullaahi calayh ardaydiisii qaar ka miduu la dardaarmayey, waxa uu ku yidhi, ha ku degmin buu yidhi, meel fiican baan ku noolahay oo anu lumi maayo. Nebi Aadam calayhi asalaam jannadaa Ilaahay geliyey, jannada meel ka fiicani ma jirto. Laqiya maa laqiya buu yidhi, jannada dhexdeeda Nebi Aadam wuxuu kula kulmay ayuu kula kulmay. Waa jannada dhexdeeda Nebi Aadam calayhi asalaam ayaa lagu dhex ikhtibaaro, lagu yidhi, fakulaa xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin. Jannadii waa taase Aadamow, cuna oo cabba oo daaqa nicmaddeeda, laakiin geedkaa ha u dhowaanina baa lagu yidhi. Haddaad geedkaa u dhowaataan kuwa daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa Ilaahay ku yidhi. Waa jannada dhexdeedii ayaa Nebi Aadam calayhi asalaam lagu ikhtibaaray. Ikhtibaarkaana Nebi Aadam uu ku dhacay, fa ukhrija min aljanna. Maalin jimcaana jannada laga soo daadejiyey, adduunkan ayaa la keenay. Waxaliya waxaa adduunka ikhtibaar inagu socda innakana waxa uu ka soo bilaabmay waa aabbaheen Aadam calayhi asalaam. Markaa Xasanulbasri ardaydiisii buu ku leeyahay, haddaad isleedahay meel fiican baan joogaayo anigu lumi maayo, meel fiicanna waa lagu lumi karaayo ugu weeyaan. Oo Nebi Aadam calayhi asalaam jannada dhexdeedaa lagu ikhtibaaray, ikhtibaarkiina halkaasuu Nebi Aadam uu ku dhacay, deedna jannadiina waa laga soo saaray. Hana is odhan buu ku yidhi, anigu dad fiican baan la joogaayo lumi maayo, oo dadkaan dhex joogaa waa dad muslimiina, oo masaajiddii iyo culimmadii baan dhex joogaana ha ku degmin. Waayo Abaa Taalib iyo Abulahab intuba Nebi Maxamed bay arkeen calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintuna Nebi Maxamed gadaashiisay ku tukadeen, haddana way lumeen oo waxaad ogaataa dariiqa xaqa way ka wecdeen oo ogow. Aanay is odhan caabid baan ahoo cibaadadaydaa maqaam gaadhay oo anuu halkaa ka soo dhici maayo, ha is odhan. Ibliis samada buqcad ku taalla ma jirto ilaa meel kastoo ku taalla samada Ibliis Ilaahay uu ku ammaanay, uuna ku xusay, uuna ku caabuday. Haddana waa la ikhtibaaray. Deedna waxaa lagu yidhi, fakhruj minha fa innaka rajiim wa inna calayka lacnatii ilaa yowmi addiin. Ka dhex bax baa lagu yidhi naxariistayda, adigu mid adag ayaa tahay, ilaa qiyaamahana lacnadaydiiba kugu dhacday baa Ilaahay ku yidhi. Ha isdhihin aqoon baan leeyahay oo caalim baan ahay oo cilmi baan leehayoo maqaam baan gaadhinahay, is odhane. Ninkii la odhan jiray Balcam binu Baacuuraa waa nin reer Bani Israa'iil ahaa. Ismullaahi alacdamka, magaca weyne Ilaahay lagu baryo ee Ilaahay baryada uu ku aqbalu ninkaasi yaqaanay. Bal Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi, maqaam ninkaasi wuxuu gaadhay u dhowaasho uu Rabbi u dhow yahay, maqaam wuxuu ka gaadhay Meel alliya meeshuu u jihaystuu daymoodaba waxa uu arki jiray carshiga Ilaahay buu arki jiray baa layidhi. Falaqiya maa laqiya, isaguna wuxuu la kulmay ayuu la kulmo oo waa la ibtileeyey, oo isagana diintiisii dhanneed wuxuu ku beddishay qabyaalad iyo rashwo ayuu qato ku beddishay diintiisii. Waa Xasanulbasri raxmatullaahi calayh. Zamanka uu joogayna waa zamankii taabiciinta, waa zamanka Nebi Maxamed uu yidhi: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarniyada qarnigaa aan jooga ugu khayr badan, uma qarnigan ku xigaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi, oo xagga khayriyadda ku sii xiga. Ardayda uu Xasanulbasri uu la dardaarmaayo qarnigaa labaad bay joogeenoo ogaada. Innagana maanta zamankeenna ka warrama, maanta aan joogo ayaan badan baad leedihiin ee alxamdulilah dhahada. Run ahaantii culummada mu'tamarka inoo nidaamisay ee culummadaana maaragtaanay martiqaad intay u gudbiyeen iniigu yeedhay, ininkay khayr inila doonayaan, magac ininkay iniga dooni maayaan, shuhradna iniga dooni maayaan, adduunyana iniga dooni maayaan, bal ininkay khayr inila doonayaanoo waxay leeyihiin dadku zaman adag bay ku jiraane, si zamankaa loo badbaadi lahaayo qofku diintiisa u badbaadin lahaa, kaalayoo baraarujiyoo kala hadla bay markaa noogu yeedheen. Annaguna markaa khayrkaas waa inaan soo ajiibno, waa arrin aan maaragtaane diini oo sharciya. Ininkuna dacwaddaa laynoogu yeedhay baad soo ajiibteen, laakiin run ahaantii zamanku waa zaman adag weeyaan. Hadduuna qofku diintiisa iyo iimaankiisa uunan adkaysan, fasaadka ayaa markaa qofka la tegaayo qaadaya. Marka waxaan naftayda iyo lafihiinnaba kula dardaarmayaa Ilaahay casa wajalla inaan ka cabsanno oon Ilaahay aanan ilaabin, oo haween iyo rag dhammaanteen diinta dadaalkeega yaan culummada keliya ku eegine, ragguna waa inay diinta ka shaqeeyaan, haweenkuna waa inay diinta ka shaqeeyaan. Haweenaydii la odhan jiray maaragtaane Ummulxakam bintu Xaaris radia allaahu canha, waa Cikrimo sawjadiisii. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka soo galay, afartii nin ee uu nebigu yidhi haddaad aragtaan ayagoo Kacbada haystana haddaynina dila, ninkeeda ayaa ka mid ahaa Cikrimo ibn Abijahl baa ka mid ahaa. Markuu Maka uu nebigu soo galay, Cikrima magaaladii Maka uu ka baxsaday, waxa uu tegay markaa ardulyaman. Yaman markaa isagoo u socda ayuu fuulay maaragtaane doon. Doontii markuu fuulay baddii baa kacday. Markaasaa ninkii doonta waday baa ku yidhi akhlisuu, ikhlaas la yimaado, akhlisuu iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay u badhaxtira buu ku yidhi. Marka Cikrima ayaa yidhi annaku aaliha ayaan caabudayno, mushrikiin baan nahee, waa maxay ikhlaaska inaadna leedihiin? Waxa weeyaan baa lagu yidhi maanta waxa keliya ku badbaadin kara inaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Waidaa rakibuu fi lfulk dacwuu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Gaalada mushrikiinta Ilaahay baa inooga warramay marka ay maaragtaane mashaakil ay la kulmaan badaha markay marayaan, iimaanka iyo baryada Ilaahay bay u badhax tiraan. Laakiin berriga markay yimaadaanay nabadqab isku arkaanna, waaba iyakoo Ilaahay u shariik yeelaaya. Waa mushrikiin alcarab sidaasay ahaayeen. Marka barwaaqadana asnaamtooday caabudayeen, markay dhibaata la soo daristana Ilaahay bay baryayeena u yeedhanayeen. Markaasuu ku yidhi maa harabtu ilaa min haada, wax kalaba anigu kamaan soo firxine, kelmaddaa baan ka soo baxsaday buu yidhi. Kelmaddaa buu Nebi Maxamed noola yimiday calayhi salaatu wasalaam, kelmaddaasaan anigu aan ka soo firxaye, ma kelmaddii baa halkan ay hor taalla buu ku yidhi. Deedna haweenaydaasi intay nebiga u tegtay ayay ku tiri Cikrima, nebi Allow aduu kaa baxsadee, anaa ka daba tegaye, ma soo qabtaayo ma u yeedhaa? Markaabuu nebigu ku yidhi haa u yeedh, haa u yeedho, weliba waxaad u sheegtaa in ninkaasi la nabadgeliyo u sheeg. Deedna Cikrima radia allaahu canhu isagoo markaa weli aanan islaamin oo Yaman jooga ayay halkaa ugu timiday ku tidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa kaaga socdaayoo kuu yeedhaya, ina mari. Markaasay yuu ku yidhi ma anigoo Cikrimo ibnu Abijahala ood og tahay cadaawadda Nebi Maxamed uu ii hayo ayaad leedahay Maxamed baa kuu yeedhaaya? Markaasay ku tidhi haa, anaa kuu soo qaaday ballan, ballan baan ka soo qaaday nebiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa abaru nnaas wa awsalu nnaas wa axlamu annaas, cizuhu cizuka wa sharafuhu sharafuka bay.